Cameroon waa mid ka mid ah dalalka dhaca qaaradda Afrika, wuxuuna si gaar ah usii dhacaa galbeedka bartamaha Afrika. Sidoo kale dalkan waxaa mararka qaar lagu tiriyaa dalalka dhaca galbeedka Afrika, halka ilaha qaarna raaciyaan kuwa dhaca bartamaha Afrika. Sababtuna waa halka uu dhaco iyo dalalka uu xadka la wadaago oo galbeedka iyo bartamaha isugu jiraan. Dalkan waa mid ay kala duwanaan badani ka jirto, waxaana la deris ah dalalka kala ah Nigeria, Chad, Central African Republic, Equatorial Guinea, Gabon iyo Republic of the Congo. Dhanka kalena dalkan waa mid ka mid ah dalalka xeebaha leh ee dhacaan gacanka Guinea ee badweynta Atlantic. Cameroon waa dalka 24aad ee ugu weyn Afrika, wuxuuna ku fadhiyaa bad ka badan 400,000 oo kiiloomitir oo deegaan iyo cimilo ahaanba aad u kala duwan. Yurubiyankii ugu horreeyay ee dhulka dalkan sahmiyeen waxay ahaayeen badmareenno Burtuqiis ah, waxayna ahayd markaasi sanadkii 1472dii. Burtuqiisku waxay dhulkan ku magacaabeen ama u bixiyeen magaca Comoros oo afka Burtuqiiska lagu yiraahdo xayawaankan biyaha ku nool. Halkan ayuuna ka yimid magaca maanta loo yaqaano dalkan ee Cameroon. Burtuqiisku waa uu saldhigay wuxuuna ka bilaabay dhulkan ka ganacsiga dadka la addoonsan jiray. Sidoo kale bilowgii qarnigii 17aad waxaa dhulkan la wareegay Dhajka. 1884tii waxaa sidoo kale la wareegay isticmaarkii Jarmalka. Haddaba markii uu Jarmalku ku jabay dagaalkii labaad ee dunida, waxay Cameroon u qaybsantay laba qaybood oo kala hoos tegayeen Ingiriiska iyo Faransiiska. Qaybta uu Faransiisku haystay waxay madax-bannaanideeda heshay 1dii Janawari 1960kii. Qaybta kale ee uu Ingiriisku xukumayay ayaduna waxay heshay 1dii Oktoobar 1961dii. Midnimadan ay Cameroon hantisay 1961dii waa mid ku weyn oo ay xusto, waxaana toddobaatameyadii loo dhisay dhisme lagu xasuusto oo astaan u ah midnimada qaybtii Faransiisku uu haystay iyo qaybtii kale ee uu Ingiriisku xukumayay, waxaana lagu magacaabaa goobta lagu xasuusto Cameroon's Reunification Monument. Kadib xorriyadda waxaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkan noqday Ahmadou Ahidjo, wuxuuna xilka ka degay kadib markii uu iscasilay 1982dii, waxaana markaasi xilka la wareegay Paul Biya oo markaas ahaa ra'iisul wasaaraha dalka. Paul Biya wuxuu 1984tii bedelay magacii dalkan ee ahaa The United Republic of Cameroon, wuxuuna u bedelay Republic of Cameroon. Doorasho ka dhacday dalkan ayuu 2018kii ku guuleystay, wuxuuna muddada xilhaynta ka dhigtay 7 sano. Paul Biya wuxuu dalkan madaxweyne ka yahay ku dhowaad 40 sano, waana madaxweynaha labaad ee Afrika muddada ugu dheer xilka haya, waxaana ka horeeya oo keliya madaxweynaha Equatorial Guinea oo xilka haya muddo 41 sano ah. Cameroon iyo Equatorial Guinea waa laba dal oo deris ah, waxaana soo martay laba madaxweyne oo keliya. Labada madaxweyne ee haatan xukumayaanna waa labada muddada ugu dheer xilka haya marka la eego madaxda Afrika. Waxaa jirta jasiirad maab ahaan aad ugu dhow Cameroon oo lagu magacaabo Bioko. Haddaba jasiiraddan kama tirsana Cameroon oo waxay ka tirsan tahay Equatorial Guinea, waxaana xitaa dhacda jasiiraddan magaalada Malabo ee ah caasimadda dalka Equatorial Guinea. Calanka dalkan waa mid ka kooban saddex midab iyo xiddig jaalle ah. Midabka gaduudan ee calamada inta badan waa mid u taagan halganka iyo dhiigga u daatay gobonimada, balse midabka gaduudan ee calanka Cameroon ka muuqda waa mid u taagan midnimada dalkan. Midabada kale sida midabka cagaaran waa mid u taagan kaymaha dalkan ee dhanka koonfureed dhaca, halka midabka jaalahana uu u taagan yahay waqooyiga dalkan ee qalalan. Xiddigta iyaduna waa mid sida midabka gaduudan ah oo waxay u taagan tahay midnimada. Calanka dalkan waxaa aad u shabaha calanka dalka dhaca galbeedka Afrika ee Senegal, balse midabka gaduudan ee calanka Senegal waa mid u taagan halganka loo galay in laga xoroobo gumaystaha. Caasimadda Cameroon waxaa lagu magacaabaa Yaounde, waxayna dhacdaa inta u dhaxaysa webiyada Nyong iyo Sanaga ee bartamaha koonfureed ee dalkan. Waa magaalo leh nashqado u gaar ah, waxaana ku yaalaan dhismayaal sita nashqad Afrikaannimo, waxaana dhismayaasha cajiibka ah ee magaaladan ka mid ah dhismaha CNPS oo ah dhismaha ugu dheer dalkan. Magaalada ugu weyn uguna mashquulka badan dhaqaale ahaan waa magaalada Douala ee dhacda xeebta Koonfur galbeed ee Cameroon, waxaana magaaladan dhacda dekedda ugu weyn dalkan. Dalka Cameroon waa mid ka mid ah dalalka dakhligoodu dhexdhexaadka hooseeya yahay, waana dal ku qani ah kheyraadka dabiiciga ah sida naftada, gaaska iyo macdanta. Wuxuuna sidoo kale dhaqaalaha dalkan ku tiirsan yahay dhanka beeraha. Waxyaabaha laga soo saarana waxaa ka mid ah bunka, suufka, kookaha iyo galeyda. Guud ahaan dadka ku nool dalka Cameroon waxay gaarayaan ilaa 25 milyan oo 70% Kirishtaan ah, waxaana Muslimiinta dalkan lagu qiyaasaa 24%. Waxaana ku nool dalkan in ka badan 250 koox qowmiyadeed. Luuqadaha looga hadlo dalkana waxay ka badan yihiin 230 luuqad.
Laakiin waxaa la isugu geeyaa ilaa 24 koox. Wuxuuna ka mid yahay dalka Cameroon dalalka ugu badan ee dhanka kala duwanaanta luuqadda ay ka jirto, oo caalami ahaan wuxuu fadhiyaa kaalinta sagaalaad. Afrika marka la eegana, dalka Nigeria oo keliya ayaa ka horeeya oo caalami ahaan fadhiya kaalinta saddexaad. Dalka Cameroon asigoo sidaasi u luuqado badan, haddana luuqadaha rasmiga ah ee dalkan waa Faransiis iyo Ingiriis, waana saameynta gumaystihii Faransiiska iyo Ingiriiska, waxaana aad ugu badan dalkan dadka ku hadli kara luuqadda Faransiiska. Marka la eego halka uu juqraafi ahaan dhaco dalkan iyo kala duwanaanta dhaqan ee ka jira, waxaa lagu naanaysaa Afrikada Yar, waana dal cimilo iyo deegaan ahaanba aad u kala duwan. Waqooyiga waa mid dhul ahaan qalalan, halka koonfurtuna tahay mid ka mid ah meelaha ugu qoyaanka badan caalamka, waxaana dhanka koonfureed laga helaa buurta ugu dheer dalkan ee lagu magacaabo Cameroon. Sidoo kale koonfurta waxaa laga helaa keymo ay kala duwanaanta noolaha ka jirto, waxaana ka mid ah dhulka dabiiciga ee sida weyn loo ilaaliyo ee lagu magacaabo Dja Funnel oo la helay 1950-kii, waana meel 90% ay bini'aadamku gaarin. Waxaana ka mid ah xayawaanada laga helo ilaa 107 nuuc oo naasleey ah oo shan ka mid ah dabargo' ku dhow yihiin. Wuxuuna dhulkani ka mid yahay oo 1987-dii lagu daray liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO. Sidoo kale waxaa dalkan dhacda oo 2012-kii lagu daray dhaxalka adduunka keen lagu magacaabo Sangha International, waana keen u qaybsanta dalalka kale ah Cameroon, Central African Republic iyo Congo Brazzaville. Xayawaanada laga helo dalkan waxaa ka mid ah raha ugu weyn caalamka ee loo yaqaano The Goliath Frog, wuxuuna rahan dhererkiisu gaaraa ilaa 34 sentimitir, halka uu culeyskiisuna gaari karo ilaa 3.2 kilogaram. Sidoo kale waxaa ka mid ah xayawaanada laga helo nooc ka mid ah daanyeerada waaweyn oo lagu magacaabo Cross River Gorilla, waxayna saynisyahanadu ogaadeen inuu nuucan jiro bilowgii qarnigii 20aad ama 1904-tii. Sidoo kale keymaha dalkan waxaa laga helaa mid ka mid ah noocyada guud ee gorillaha loo qeybiyo, waana nuuca la yidhaahdo Western Lowland Gorilla. Waxaana xusid mudan in dalkan si weyn looga cuno hilibka gorillaha. Haddii aan eegnana cuntooyinka kale ee dalkan laga cuno, waxaa ka mid ah nadole, sangah, suya iyo cunto Afrikaanka caanka ah ee fufu. Waa dal laga jecel yahay kubadda cagta, waxaana ka soo jeeda ciyaaryahanka caanka ah ee Eto'o. Xulka kubadda cagta ee dalkana waa midka labaad ee tirada ugu badan ee koobka Afrika haysta, wuxuuna dalka Cameroon qaaday koobkan ilaa shan jeer, waxaana ka badan oo keliya dalka Masar oo toddoba jeer hantay.